Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa baahiyey tartanka afar mashruuc oo loo fulin doono wasaaradaha kala duwan ee dowladda, waxaana tartankani soo xaraystay 15 shirkadood, iyadoo halkaasina ay goobjoog ku haayeen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, horkacaya guddoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddiga qandaraasyada Jabarta Saadle. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani gelayey. Warayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Halka waxaanu daah furnay afar mashruuc oo kala ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, dhismaha wasaaradda ganacsiga loo dhisayo gobolka Awdal, deegaanka Abaso, raashin loo doonayo hay-adda Nadford, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo qalab ICT loo doonayo wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda. Waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa 15-kaa shirkadood inaanu si cadaalada oo daah furan aan u xulan doono haddii Ilaahay qadaro.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani gelayey.
Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka keedka raashinkana hal shirkad baa soo xariisatay oo shuruudihii soo buuxisay. Dhismaha deegaanka Abase gobolka Awdalna laba qandaraas, laba kambani baa guddoomiye soo xaroostay. Wuu inoo furan yahay tartankii.
Waxaanu u nimid halkan inaanu kala qayb galno guddida qandaraasyada daahfurka mashruucii loogu soo iibinayo wasaaradda isgaarsiinta qalabka IT-ga xarunta data centerka qaranka oo hordhaciisii hore. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddida sida fiican mashruuca transparency-ga ah, daahfurnaanta ah ay usoo bandhigeen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo shirkadaha soo apply gareeya amba kasoo qayb galay.
Shirkadeedu waa Surad Construction Company. Waxaan ku tartamayaa garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Waanu ku qanacsannahay guddida dhexdhexaadkeeda iyo siday wax u wadaan iyo sida qurux badan ay shaqada u wadaan. Insha Allahu dee nasiibkayagaanu ka qaadanaa haddii la idhaahdo.
Anigu waxaan ku tartamayaa kambaniga Goran Construction Company, waxaanan ku tartamayaa stadiumka gobolka Saraar, degmada Caynabo. Mana aha markii ugu horreysay aan tartanno. Waa aad iyo aad baan ugu qanacsanay sida ay u daadihinayaan guddiga qandaraasaadka qaranku mashaariicda iyo sida fairka ah ay u wadaan. Awalna waan u tartami jiray, haddii rabo waa tartamaynaa, haddii aanu helana alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddaanu weynana alxamdulilah.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Som Digital. Waxaan ku tartamaynaa qalabka loo doonayo wasaaradda teknolojiyadda. Insha Allah waanu ku qanacsannahay tartankaanu galno inaanu helno iyo inaanu weyno, insha Allahu tacaala.
Gobolka Awdal, Brothers Company Construction, waxa weyaan Abaaso ayaanu tartamayaa. Laba shirkadood baa sida qoran ii muuqata. Kaayagii helaaba waa kaayagii kale. Guddiduna waan ku qanacsannahay inay waxa weeyaan fair noo qaadayaan.
Shirkadda Qolqol Construction and Contract Company, waxaan u tartamaynaa dhismaha laga dhisayo deegaanka Qolqol ee gobolka Awdal. Insha Allah waan ku qanacsanahay, insha Allah wixii ka soo baxa ay guddidu soo saaraan.
Waxa weeyaan Ivory International. Waxaanu ku tartamaynaa qalabka ICT-ga ee loo iibinayo wasaaradda tiknolojiyadda. Waananu ku qanacsannahay guddida qandaraasyada qaranku waxay ka soo saaraan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.